Bismillaahi raxmaani raxiim. Door wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka maanta aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn:
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay ka hortagtay koox ka tirsan Al-Shabaab oo dooneysay in ay weerarto beerta nabadda ee Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland oo sheegay in Puntland ay Laascaanood dagaalka uga horinayso si ay Villa Soomaaliya uga noqoto madaxweyne ama ra'iisul wasaare.
Somaliland oo ka hadashay waxyaabihii ay ka wada hadleen odayaal dhaqameed Muqdisho ka baxay oo dhowaan Hargeysa tagay.
Dibadbaxyo rabshada wata loogana soo horjeeda Somaliland oo ka socda magaalada Boorama.
Weerarada Al-Shabaab ay ku bartilmaameysadaan dadka rayidka ah oo kordhay labadii sano ee lasoo dhaafay.
Webiga Shabeelle oo ku fatahay magaalooyin ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo sheegtay in galabta ay shaacin doonto waqtiga rasmiga ah ee uu bilaaban doono imtixaanka qaranka ee dugsiga sare.
Labaatameeyo ruux oo ku geeriyootay doon kula degtay koonfurta dalka Hindiya.
Iyo toogasho ka dhacday dalka Mareykanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin 8-da bisha shanaad ee Mey sanadka 2023. Qodobadii wararkeen ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markana u diyaargaroowa iyagii oo faahfaahsan. Xasan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray, waxaana si wadajir usoo jeedinaya Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali.
Waagaag aynu ku horeynaya, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ka hortagtay koox ka tirsan Al-Shabaab oo doonaysay in ay weeraraan beerta nabadda ee Muqdisho oo ka mid ah goobaha dadku inta badan u dalxiis tagaan. Haddaba warkan waxaa si dhow la socday, haatanna stuudiyaha nogula sugan Axmed Saciid Axmed. Axmed, bal faahfaahin naga sii.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. War-saxaafadeed ka soo baxay goor dhoweyd dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 6-dii bishan May ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya inay fashiliyeen shabakad ka tirsaneyd kooxda Al-Shabaab oo doonaysa inay weeraraan beerta nabadda ee Muqdisho, kana mida goobaha dadka magaaladani ay u dalxiis tagaan. Waxaa lagu sheegay qoraalka in ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen jaakado ay ku xiran yihiin waxyaabaha qarxo oo la doonayay in la geliyo gudaha beerta nabadda iyo mootobajaaj qayb ka ahayd qorshaha weerarka. Howlgalkan sidoo kale waxaa lagu burburiyey baa layidhi shabakad loo diyaariyey weerarkan oo ka koobneed kooxdii qaraxyada waday iyo kooxdii kale ee hubeysneed oo qorshahoodu ahaa inay gudaha u galaan beerta nabadda, islamarkaana ay shacabka ku waxyeeleeyaan halkaasi. Waxaa la yidhi NISA sidoo kale waxay la socotay dhaqdhaqaaqa kooxdan oo diyaarinaysa weerarkan, taasoo ugu dambeyntii keentay in sirdoonku uu fashiliyo si xirfadaysan weliba in weerarkaasi uu ka hortago. Waxaa kaloo dowladdu ay sheegtay in la fashiliyey iyaga oo doonayay shabaabku inay waxyeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed ee una siina tago beerta nabadda, qorshuhuna ahaa in shacabka halkaasi lagu laayo. Waxaa xusid mudan, Cabdiqani, in markii ugu horreysa NISA ay si toosa usoo bandhigto iyada oo sheegaysa inay ka hortagtay weerar lagu qaado mid ka mid a goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada. Sidaan wada ognahay, shabaabku meelo badan oo loo dalxiis tago oo xeebta Liido ay ka mid tahay, hoteelo magaaladan ku yaalla ay ku jiraan, maqaayado ayay shabaabku weerareen sanadihii lasoo dhaafay. Laakiin waa markii ugu horreysa oo si toos ay dowladdu ay u sheegto in shabaab doonayay goob ka mid a meelaha laysugu tago inay weeraraan inay ka hortago.
Axmed, warkan war-saxaafadeed miyuu ku kooban yahay mise waxaa lasoo bandhigayba kooxdii iyo waxyaabihii qarxayay?
Dowladdu waxay sheegtay in goordhow lasoo bandhigi doono kooxdaas, laakiin waxaa xusid mudan in lasoo bandhigay sawirada iyo waxyaabihii qarxayay ee shabaabku ay isku xirxireen ee ay doonayeen inay ku weeraraan beerta nabadda, laakiin weli lama soo bandhigin raggii doonaya.
goobta lagu qabtay ma la sheegay?
Maya, si gaara looma sheegin goob gaara ee la qabta, laakiin waxay sheegeen inay ka hortageen kooxdaasina gacanta lagu dhigay, beerta nabaddana ay doonayeen inay weeraraan.
Axmed, aad waa mahadsan tahay. Wixii warar ah ee xogtan kusoo kordha KNN ayaad kala socon doontaan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Puntland ay Laasacaanood dagaalka uga hurinayso si Villa Soomaaliya ay uga noqoto madaxweyne ama ra-iisul wasaare. Dhinaca kale, Somaliland ayaa ka hadashay waxyaabihii ay ka wada hadleen odayaal dhaqameed Muqdisho ka baxay dhowaana Hargeysa tagay. Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa ka waramaya.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maanta golayaasha Somaliland ka horjeedinayay khudbadda sanadlaha ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan caqabadihii iyo waxyaabihii u qabsoomay muddada sanadka ah ee lasoo dhaafay dowladiisa. Waxa uu eedeyn u jeediyey Muuse Biixi Cabdi maamulka Puntland oo uu ku eedeeyey in ay horinayso colaada ka taagan Laascaanood, taasi oo doonayso inay qabsato dhul Somaliland ka mid ah si ay ugula gorgortanto dowladda Soomaaliya ayna u hesho xilka ra-iisul wasaarenimada Soomaaliya. Inay argagixisadu qeyb ka tahay colaada ka taagan Laascaanood ayuu sidoo kale tilmaamay madaxweynaha Somaliland.
Maamulka Puntland wuxuu isdhacsiiyey meesha Villa Soomaaliya ee Soomaaliya Talyaaniga looga taliyo haddii aanu ka madaxweyne noqon ama ra-iisul wasaare in aanay jirin oo aanu aqbalin inay socoto Villa Soomaaliya cid kale inay ka maamusho. Sababtaa awgeed ilaa maalintii la aasaasay Puntland waxay ku taamaysaa inay hesho qayb ka mida Somaliland dad iyo dalba oo ay ku cadgoosato oo ay kula gorgoranto Villa Soomaaliya waxaa jira. Waxaan soo sheegayaa dadka reer Sool Somaliland way ku dhaadataa, iyaguna dad loo adeegsada in barashar loogu sameeyo Villa Soomaaliya loo rarto oo dagaalka intaa loo geliyo way ka gobsan yihiin, waanay garanayaan. Cidda iminka fidmada wadda ee qolada ku kaalisayna waxa weeye argagixisada caalamiga. 10 sano argagixisadu waxay qorshaynaysa inay deegaanka Laascaanood ka dhigto meel aan deganayn oo colaad ka jirto oo ay gabaad ka dhigato. Waxay bilowday 10 sano ka hor inay disho oy layso haldoorka madaxda Somaliland ee gobolka ka shaqaysa iyo dadka taageersan Somaliland ee ama haldoorka ah, cilmi leh, aqoon leh ee dhaqaale leh, inay si gaadbaa u disho, isla markaana ay ku abuurto intay ku milatay dadweynihii in Somaliland dadka laga dhiso.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay odayaasha dhaqanka ee ka ambabaxay magaalada Muqdisho kuwaasi oo Hargeysa u gaaray xalinta colaada ka taagan Laascaanood ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan nabadeynta ay wadaan duubabka dhaqanka iyo qaadashada doorkooda.
Reer Soomaaliya ee odayaasha ah waa ergo, erge lama diido, waynu ogolaanay wixii danteena ay halkaynaan mari karina waanuu sheegnay. Maxaynu u sheegnay nabad ku doonaynaa? Nin walba waxaynu u sheegnay caalamka habbaa jira nabadda loo galo, xabad joojin laba dhinac waana aqbala, kala fogeynta kala durin karta ciidamada waa in iyana laga wada heshiiya. Haddii ay tahay weli laba dowladood oo xad ku haya, hadday dal gudihii tahay, isaga gudihiisa ay tahay, kala durkinta ciidanku waxay ku xidhan tahay hadday meeshu magaalatoo maamul ku jiray maamulkii dowladda haysa, deeta dadka qabanaya ee dagaalamaya waa inay ka baxaan. Waa caalami kow loo principal ah waay, meel laga mara male. Waanu mahadnaqaynaa, weli way joogaan, go-aankeenna waa hayaan, guurteenu waa u dhiibtay nabaddii, waan idin ogollay, saasaa loo fuliyay. Haddii Ilaahay waafajiya xalkeenana wanaagsan, haddii kale waa ku mahadsan dadaalka ay galeen.
Somaliland waxaa ka taagan caqabado xoogan sida dagaalo, banaanbaxyo iyo dilal. Dhibka ugu weyn ay ka taagan ayaana waxa uu yahay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Tan iyo markii uu dhammaaday muddaxileedka Muuse Biixi ayaa waxaa kordhay qalalaasaha iyo rabshadaha ka dhacay deegaana ka mid a Somaliland.
Isla wararka Somaliland ayaynu ku guda jirnaayey. Markan haddii aan eegno Boorama, waxaa laga soo wadinayaa dibadbaxyo rabshadada wata kuwaas oo looga soo horjeedo Somaliland, sida warkan uu ku eegaya Xamse Jaamac Xuseen.
Waa qaar ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Boorama ee gobolka Awdal ee Somaliland, kuwaasi oo ka mudaharaadaya dil dhowaan ka dhacay degmada Lowyacadde ee dhacda xuduudda u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, oo nin sarkaala dhowaan ku dilay nin kale oo askariyey. Shacabka ayaa waxay u mudaharaadayaan dilka loo geystay sarkaalkaasi ka tirsan ciidamada badda ee ka soo jeeda gobolka Awdal. Mudaharaadka ayaa waxa uu bilaabmay saaka subaxii, ilaa haddana waa uu socdaa. Qaar ka mida goobjoogayaal ku sugan magaalada Boorama oo aan la hadlay ayaa waxa ay ii sheegeen inaanay gebi ahaanba saaka isku socodka ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa magaalada Boorama aanu shaqaynaynin, balse uu ka jiro dhaqdhaqaaq mudaharaad oo ay isaga hor yimaadeen ciidamada booliska Somaliland iyo shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Dhanka kale, maamulka gobolka Awdal oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ka hadleen mudaharaadka iyo xaaladda ka taagan magaalada Laascanood. Waa kuwan mas-uuliyiinta gobolkaasi oo ka hadlaya.
Waxaa magaalada Boorama ka bilaabmay mudaharaad iyo Shaqaaqo iyo dhibaatooyin ay wadaan dhallinyaro iyo dumar iyo carruur wax magarata ah, kuwaasi oo dhibaatooyin fara badan u geystay inay shidaan taayiro iyo markaa dab, iyagoo xarumihii dowladdana dhagax tuur la hor yimiday, dhammaan saldhiggii, xafiiskii gobolka, xafiiskii degmada, dhammaan xarumaha dowladda oo dhan. Saa darteed dadkaasi waxaynu ognahay in dilkii ka dhacay Lowyacaddo askarigii geystay shalay maxkamaddii darajada koowaad ay soo saartay xukunkii dilka toogashada ahaa, iyadoo maxkamaddii darajada labaadna la sugayay in maanta ay timaaddo oo ay soo socoto. Waxaa ka hor dhacay dadkaasi iyaga oo aan xidhiidh la lahayn oo aan ahayn dadkii ehelka u ahaa ee hawshaasi ku dhacday. Waxaa ku dhex jira dad badan oo aan ujeeddooyin kale leh oo la'aa markaa meel ay iyagu ka soo galaan arrinka, kuwaasi baa fulinaya waxyaabahani.
Sidaa uu maayirku sheegay, maanta waxaa ka dhacday buuq iyo buuq rabshado wataa maanta ka dhacday magaalada. Dad wax magarato, dumar iyo carruur iyo oo dad muraad kale leh ay soo abaabuleen ayaa soo weeraray booliiskii, xafiiskii barasaabka, maxkamadihii, xarumihii dowladda oo dhan. Arrinta marmarsiyaa laga dhiganayaa waa ninkaas askarigaa dhintay, sarkaalkaa dhintay sida loo maamulay. Wuu dhici jiray, shil wuu dhici jiray, sidii ugu diqsaha badnayd baanu u maamulnay. Hawshiisii waa la dadejay, maxkamaddii darajada kood way gashay. Maxkamaddii darajada shalay bayna noo timaaday ahayd, hawl baanu leenahay bay yidhahdeen, dee kiisas kale xaggaa u yaallay. Maantaanu filaynay oonu filaynaa inay noo yimaadaan sidii wasiirka daakhiligu noo sheegay. Hawshaas gacantaa lagu hayaa, barsoskeediina way dhammaysanaysaa.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka taagnayd shaqaaqooyin u dhexeeya ciidamada booliiska iyo shacabka magaaladaasi, iyagoo shacabka magaaladaasina ay ka gadoodsanayeen dilkaasi ka dhacay magaalada Lawyacaddo. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, KNN, Hargeysa.
Weerarada Al-Shabaab ay ku bartilmaameysanayaan dadka rayidka ah ayaa kordhay labadii sano ee lasoo dhaafay. Al-Shabaab ayaa la sheegay in sanadkii tagay ee 2022kii ay dileen 2606 ruux oo Soomaali ah, halka sanadkii ka horreeyay ee 2021kana ay dileen 2225 ruux. Qoraal uu Pentagon-ka daabacay ayaa lagu sheegay in sanadkii hore Al-Shabaab weerar tooska ah ee toogashada loo yaqaano ay dadka rayidka ah u geysteen ay kordheen 33%, halka weerarada qaraxana uu kordhay 34%. Isbeddelka Soomaaliya ee sanadkii tagay waxa uu ahaa kororka 133 heerka dhimashada ee lala xiriirinayo rabshadaha kooxaha Islaamiyiinta ah oo ay ugu horeeyaan Al-Shabaab, sida lagu sheegay warbixin xarunta daraasaadka istiraatiijiyadeed ee Afrika bishii Febraayo ee sanadkan.
Iyadoo inta badan geeska Afrika ay roobab ka da'een islamarkaana webiyadu ay buux dhaafiyeen, ayaa waxaa lasoo warinayaa in webiga Shabeelle uu ku fatahay magaalooyin ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdixakiin Gamadiid ayaa soo warramay.
Gobolka Shabeelle ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka dhashay fatahaado kaas oo khasaare geystay. Magaalooyinka Qalaafe, Mustaxiil iyo Feerfeer waa goobaha ugu daran ilaa hadda laga soo warinayo, iyadoo la sheegay in markaasi khasaaraha uu yahay mid xad ka bax ah. Shacabka qaybihiisa kala duwan ayaa la arkayay ayagoo kasii qaxaya qaar ka mid ah magaalooyinkaasi, islamarkaana raadsanaya goob biyaha ka fog. Waxaa la sheegay in saddexda magaalo hadda shacabkooda ay goodoon ku jiraan, waxaana inta badan magaalooyinkani ay noqdeen kuwo fatahaadu ay noqdeen kuwo markaas si weyn ugu faafay. Cabsida shacabka ay dareemayaan ayaa ah midda ugu weyn, islamarkaana hadalhaynta weyn dhalinaysa. Shacab fara badan oo markaasi ku sugnaa goobaha webiga ku fatahay oo la xiriirnay ayaa inoo sheegay in markaasi fatahaadda marka mar ka dambeyso ay ka cabsanayaan inay kusoo badan karto. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka ayaa la sheegay in halkaasi ay gaareen, sida lagu baahiyey warbaahinta dowladda, iyadoo la sheegayo in diyaaradaha helicopterska loo yaqaano lagu gaaray magaalooyinka Qalaafe, Mustaxiil iyo Feerfeer, balse ilaa iyo haatani ma jiro wax gargaar rasmi ah oo la shaaciyey in la gaarsiiyo dadkaasi. Khasaaraha ilaa hadda lasoo sheegayo waa beerihii oo markaasi biyaha ay qaadeen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in xoolo aada u fara badan uu markaasi qaaday, iyadoo sidoo kale goobaha qaar aan la geli karin. Dayo badan oo lagu doonaya in lagu caawiyo dadka godoon ku jira ayaa weli waxay u muuqdaan kuwo guuldaraysanaya, inkasta oo dadaalada markaasi la doonaya in goobtaasi lagu gaaro ay soo badanayaan, iyadoo sidoo kale shacabka deegaanka ay ugu baaqeen maamulka deegaanka in loo gurmado magaalooyinka Qalaafe, Mustaxiil iyo Feerfeer. Sidoo kale waxaa dadkaasi la sheegayaa inay goodoon ku jiraan, islamarkaana biyaha marka mar ka dambeysa ay soo xoogeysanayaan.
Waxaana laga cabsi qabaa inay markaasi sii xoogeystaan khasaaraha, iyadoo markaasi biyaha fatahaadda ay marka dambe sii kordhayaan. Madaxkin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Aada buu u mahadsan yahay wariyaheena Cabdixakiin Gamaadiid. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegtay in galabta ay shaacin doonto waqtiga rasmiga ah ee uu bilaaban doono imtixaanka qaranka ee dugsiga sare, waxaana u fariisan doonta in ka badan 20,000 oo arday oo kala joogta gobolada dalka iyo gobolka Banaadir.
Markana akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegno, Delhi waa dalka Indiya waxaa lasoo warinayaa inta la xaqiijiyey 22 ruux in ay geeriyootay kadib markii ay la degtay doon ay ku safrayeen koonfurta gobolka Kerala ee dalkaasi Hindiya. Mas-uuliyiinta gobolkaasi waxa ay sheegeen in doonta oo ay la socdeen 40 ruux ay ku qallibantay badda. Kooxaha gurmadka degdega ah waxa ay tilmaameen dhankooda in ay soo saareen meydadka 22 ruux, welina dad kale ay raadinayaan oo ay suurtagal tahay in tirada dhimashadu ay intaasi ka badato. Warbaahinta dalkaasi Hindiya waxa ay warinayaan in dadka meydadkooda la helay ay ku jiraan dumar iyo sidoo kale carruur. Mas-uuliyiinta gobolka Kerala oo arrintan ka hadlay dalkaasi Hindiyana waxay u aanaynayaan shilkan doonta oo la saaray in ka badan dadkii loogu talagalay inay qaado.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, nin ku hubeysan qoriga nooca darandooriga u dhaca ayaa 8 qof ku dilay goob suuq ah oo ku taala magaalada Dallas ee dalka Mareykanka. Wararkan waxay sheegayaan in ruuxa weerarka qaada uu rasaas ooda kaga qaaday dad badan oo ku sugnaa suuqa, ayna dad badan wax ka iibsanayeen, taasoo keentay dhimashada 8 ruux iyo dhaawaca tobaneeyo kale. Dadka ku geeriyooda weerarka ka dhacay magaaladan waxaa ku jira caruur yaryar, waxaana wararka laga helaya xarumaha caafimaadka ay sheegayaan in dadka dhaawaca ah qaarkood ay xaaladoodu liidato. Hay-adaha ammaanka ayaana sheegay inuu isdilay ruuxii weerarkaas khasaaraha dhaliya geystay. Booliiska gobolka Texas ayaana sheegay in ay hadda baarayaan sababta keentay in ninka weerarka geystay oo 33 sano jir ahaa weerarkaas fuliyo iyo cidda uu xiriirka la lahaa intaba.
Guud ahaana saaxiib yaal, warka duhur ee KNN maanta oo Isniin ah waa naga intaas.